Saddex nin oo ajnabi ah, ayagoo oo waddanka abuse garayna ama waddanka ay aaynayaan, oo nin Soomaali kaloo suit u xiran oo mees taagan oo waddankiina oo waddanka la aaynayo oo lahay Somali is no good, Somali is no what what, Somali is stupid, Somali is fucking. An marka meeshan soo istaag, waxaan dhahay nimanka caddaanka, waxaan dhahay, "Why you are abusing my country?" Saasaan dhahay. Mar ninka Soomaaliga mees taagnaay waa soo boodi. "Ada maxaa ahayd?" oo dhahay. Ani Soomaaliya ahay, waxaan kululaaday dalkay inoo ninka ajnabiga oo wax ka sheegay ayaan kululaaday, aan dhahay. Markaas wuxuu yiri, "Niyaw, miya ahaa aniga ag dheeraa?" waan dhahay. Markaas waxaan dhahay, "Niyaw, suurtagal miyaa sirta dalka inaad bixisid oo waddanka la aflagaadeeyo oo nin ajnabi oo waddanka aflagaadeeyo oo adina raalamaa ka tahay?" aan dhahay. Markaas haa uu dhahay. Waa iska baxay. Subaxii gurigeyga aadi, gurigeyga galabtii aadi. Subaxii markaa shaqada aan kusoo laabto, ID cardkaa laga qaaday. Marka waxaa idhahay, "ID cardka dhig, orod baa gurigaaga aadi." Muddo hal sana eh ma shaqaynin anigoo, waayo dalkayga anigoo oo u hiilinayo oo shaqadayda anigoo u hiilinayo aa shaqaday liiga soo bixiyey. Saasna wax ii gal nin Soomaaliya saas ii galay. Waayo sababta ajnabiga ada oo ugu hor istaag hee ajnabi waxa u hor istaagaana waddankayga abuse garaynaya. Marka aniga ma jecla inaan waddankayga la abuse gareeyo. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, ma fahmino? Hadda shaqadeedii waxaan agu waayey aan shaqalaha aan u naqday waddankay abuse garayna oo waddankay la abuse garaynayo. Waay aniga waxaan ahay nin muwaadin Soomaaliyeed, ma fahmino? Ma jecli waddankay in la beegso, in la abuse gareeyo ma jecli. Anaad maanta shaqadeedan ku waaye, lix caruura guriga ii joogto, ma fahmino? Kiran waa laga rabaa, muddo oo 3 bilood kiraa laga rabaa, ma fahmino? Ma dhiibin kiro, biyo, korontin waa laga rabaa. Saasay tahay nin walaalkayga Soomaali ah shaqadeeda iga soo bixi, shaqadeeda iga soo beegsan. Laakiin dhib ma lahan, maanta waa adduun, ber waa aakhiro. Maanta anigoo walaalkiis ah oo waddanka anigoo u naxaayo, anigoo dhahayo arrimaha waddanka, anigoo ka hadlaayo oo xerada Xalane anigoo dhex joogo oo dad ajnabi inuu kor u qaaday dad ajnabi dartooda iyo shaqadeeda iga soo bixiy. Horta Soomaalinimada cayaar cayaar ma aan, mafahmino? Soomaalinimada waa mid soo baxda qalbiga waaye, mafahmino? Ninka muwaadinka ah waxaa laga rabaa inuu dalkiis oo u hiilin karo mar walba, dalkiis inuu u istaagi karo, waxyaaba dalkiis oo dhibaayo inuu oo mina uu diidi karo aa la rabaa. Hadda waxaa jirto dalkeen maanta markaa la fiiriyo, ninka oo Soomaaliga ah, adoo Soomaali ah oo kuu jeedo oo jeclaya ninka ajnabigii inuu kaa qiimeeyo oo ajnabiga soo dhabeeyo. Waa sheekada ana igu dhacday amal maanta oo i haysta amal muddo hal sano aan mooganaa oo shaqa la'aan ahay, guriga iska joogaa oon tii hadday kuu sheeg waa 6 bilood miya 3 bilood miya kiraa lagu leeyahay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.